Asalaamu calaykum. Aawaya gabdhihii jeclaa saaluunada markay tagaan cidiyo inay samaystaan cidiyahooda, yacni inay cidiyo ku dul dhajistaan ama cidiyahan jeelkan inta cidiyaha la marsado laysarka lagu qalajinayo, waxaas inay samaystaan gabdhihii jeclaa. Fariintan halistahee digniinta dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Idinka idinku socotaa, gabdhahoo dhan bay ku socotaaba bisaraaxa. Gabdhaha cidiyaha jecel oo keliya kuma socoto, dadan xataa cidiyaha jecleen way kugu socotaa. Maalin maalmaha kamid a laga yaabaa inaad ku fikirtid. Midowga Yurub iyo Switzerland waxay dhaqan gelin doonaan maanta oo bisha Sebtembar ay kow tahay joojinta mamnuucidda, yacni daawadan la yidhaahdo waxaan jeelkan cidiyaha la marsado, inta cidiyaha la mariyo lagu qalajin, qofka cidiyaha loo gelinayo, gacanta loo gelinayo mashiin yaroo laysara oo cidiyaha qalajinaya, marka si deg dega yacni u qalajinaya. Hadda ka hor waxaa jiri jiray ama jiraba ilaa iyo hadda gabdhaha qaar ay isticmaalaan cidiyahan la korgashado cidida kale, cidida in cidi kale la korgashado. Caalamkii wuu sii casriyoobay, waxaa soo baxay jeel cidiyaha inta afkoodan hore la mariyo lagu sameey cidi originaala loo ekeysiinayo cidadii. Waa la sii socday, waa lasii casriyoobay, jeelkaas inuu qalalo yani waqti bay qaadanaysay. Mashiin yaro waxaa soo baxay marka cidiyaha dhan la gelinayo qofka, inta jeelkii loo mariyo cidiyaha baa gacanta dhan waxaa loo gelinayaa mashiin, daqiiqado yar dee gudahood sakamo bay ku qalajinaysaa. Mashiinkii wuxuu ku qalajinayaa cidiyihii qofka. Cidiyahaas marka mashiinkaas loogu sameeyey waa jeel cidiyahan la mariyey, kadibna mashiinkaa lagu qalajiyey cidiyihii qofka. Markaad fiirisay cidiyo uu isagu leeyahay baad u malaynaysaa, cidiyo fake oo qofkan lagu sameeyey cidiyihiisa la kor saaray uma malaynaysid. Maadada haddaba la marinayo iyo mashiinkan lagu qalajinayo dhakhaatiirtu way ka dayrin jireen, ilaa markuu soo baxayba way ka dayrinayeen. 2023dii dhakhaatiir fara badan oo Midowga Yurub, dalalkaas yani Midowga Yurub ku nool baa ka dayriyay. Waxay dhahdeen arrintan waxay keeni kartaa caafimaad daro, laakiin digniintoodaas cidi aada dheg jalaq ugumay siino, lama yani lama dhagaysan. Laakiin hadda daraasado la sameeyey baa waxay sheegayaan maadadan cidiyaha la marinayo ee haddana mashiinka la gelinayo ee laysarka lagu qalajinayo halis inay leedahay oo dadkan isticmaalaya, gabdhahan isticmaalaya, caafimaadkooda ay halis ku tahay oo ay kansar keeni karto. Wadamada marka ku raacsan Midowga Yurub daawadaasi inay keeni karto, jeelkaas la isticmaalayo inuu keeni karo kansar, oo jeelkaas wadamadooda ka mamnuucay iyo mashiinkaas cidiyaha lagu qalajinayaba, waxaa kamida Morocco oo wasaaradda caafimaadka iyo dawooyinka iyo u xilsaaranba waxay soo saartay warqadan. Waxaa sidoo kale kamid a Tunis oo iyaduna ku raacday. Midowga Yurub iyo Switzerland marka waxay doonayaan inay dhaqan geliyaan, muxuu ahaa, joojinta daawadan iyo isticmaalkan in wadamadooda laga isticmaalo bisha sagaalaad kowdeeda oo maanta ah. Wixii bisha sagaalaad kowdeeda oo maanta ah ka dambeeya, qofkii la arkay isagoo isticmaalayo jeelkaas, yani saaluunkii la arkay saaluunada isticmaalo, dadkan ka shaqeeya isqurxinta dumarka isticmaala, inuu qofkaasi uu la kulmayo ganaax iyo ciqaab iyo shatiga ganacsiga in laga laabto, yacni sharciyaa laga soo saaray. Wadamo fara badan baa ku raacay marka Midowga Yurub arrinkan ay soo saareen, oo baaritaan marka la sameeyey waxaa la ogaaday maadadani inay halis tahay oo gabdhuhu kansar ka qaadi karaan oo ka qaadeenba qaar badan oo kamid a wadamadaas. Marka Tunis iyo waxaa kamid a Morocco, qaar badan oo kalena dee way ku raaci doonaan baan u malaynayaa dabcan, oo iyaguna way iska joojin doonaan oo waxay soo saari doonaan amar lagu joojinayo isticmaalka maadadaas. Waxaan marka jeelka ee cidiyaha la marinayo, ee cidiyaha lagu qalajinayo, ee mashiinka la gelinayo, mashiinka ma ahaa la yidhi dhibku. Yani dadka qaar baa waxay u fahmeen inuu mashiinka yahay oo waxay dhahdeen intaan jeelka marsano haddaan cidiyahayaga si dabiici u qalajisano ka waran, oon sugno ilaa intuu jeelku nagu qalalayo. Mushkiladdu waxaa la yidhi mashiinka laysarka ma aha. Marka mushkiladda iyo dhibka waxaa keenaya jeelka laftirkiisa weeyaan. Anagu cidiyaha waa iska gurna haddaan islaam nahay kolley, laakiin dad baa waxay jecel yihiin cidiyahooda cidiyo kale inay kor dhigtaan. Jeelkan cidiyaha cidiyaha kale lagu kor saarayo iyo cidiyahan la isku qalajinayo iyo waxaan dhan marka halis bay noqdeen. Ha laga digtoonaado, gabdhahana la iska ilaaliyo insha Allah. Labada caruurta waxa
Labada caruurta waxa ku dhacay haddii aad maqasho, wallahi aad ayaad Labada caruurta dalka Waxaa dhashay hooyo miskiina oo u shaqayn jirtay inta Cameroon iyo Jaad u dhaxaysa ayay
Labada caruurta Jaad bay u dhasheen. Waxaa dhashay hooyo miskiina oo u shaqayn jirtay inta Cameroon iyo Jaad u dhaxaysa ayay ka shaqayn jirtay. Caruurtan waxay ahaayeen wiil 7 jir, waa laba wiil, midna waxaa 7 jir, midna 5 jir.
Caruurtan waa laba wiil, waa laba wiil, midna Hooyada marka guriga ay deganayd waxay laba qof oo gabadh walaala oo Nigerian Hooyadu intay shaqo tagto subaxii ayay waxay Maalin maalmaha ka mid ah 17kii bishan sii dhamaanaysa, 17keedii, hooyadii sidii caadiga shaqo tagtay, galab kusoo laabatayna carruurtii way
Hooyada marka guriga ay deganayd ay lahayd soo dejisatay laba qof oo wiil iyo gabadh walaala oo dalkaasi Nigeria kasoo jeeda. Hooyadu intay shaqo tagto subaxii ayay imaan jirtay galab. Maalin maalmaha ka mid ah haddaba 17kii bishan sideedaad sii dhamaanaysa, yani 31keedii, hooyadii sidii caadiga tagtay galab galab kusoo laabatayna Hooyadii carruurtii markay weyday way raadisay. Muddo markay raadinaysay, saacado iyo saacadadee, maalinimadii dambe waxay ku qasbanaatay booliiska inay u tagto, laamaha amniga wargeliso.
Ubadkii marka la raadiyey, isla hooyada guriga ay degneyd, marka guriga ay degneyd wuxuu lahaa meel dhul ahoo daarad ah. Isla guriga hooyadu ay degneyd daaradda dhexdeeda waxaa laga soo saaray labadii ilmood meydkoodii. Markii arrimihii laamihii amniga ay soo galeen ee baaritaan la sameeyey, guriga ayaa kula deganaa, caruurta ayaad kaga tagtay? Wiil iyo gabadh baa ila deganaa bay tiri, Nigeriana. Gabadhii marka wayba degan tahayba guriga, way joogtaa. Ninkii laakiin markaa ma joogo, ninkii lama hayn. Gabadhii baa la qabtay. Gabadhii markii la qabtay ee baaritaan la sameeyey, meydadkii caruurtana meesha laga soo saaray, la waa in dhakhtarka la geeyaa, dhakhtarka meydadka baadho, yacni mashraxa lagu sameeyaa sababtay u dhinteen wixii sida loo ogaado. Sadma maa bacdaha sadma ma maqli jirtay? Caruurta waxaaba la ogaaday xubnahoodii gudaha dhan inay maqan yihiin, keliyaha, beerka, xubno fara badan inay caruurta ka maqan yihiin. Caruurta yacni waaba la qashayba. Inta la qashay oo xubnihii oo dhanna lagala baxay baa isla guriga dhexdiisa lagu duugay, daarada dhexdeeda lagu duugay. Gabadhii marka la qabtay la yidhi walaalkaana ma joogo. Sababta una walaalkaa u joogina waxaa laga yaabaa caruurtan dilkooda inuu ku shaqaleeya, labadiina unbaa guriga deganaa, reerka idinka unbaa la jooga. Gabadhii sidii loo baadhaya, almuhim wax walba way sheegto. Waxay tiri aniga walaalkii baa caruurta dilnay, sababtaan u dilnayna waxay ahayd dee xubnahoodan rabnay, caruurtii waaba la qashayba. Alaylaho ubadka noo badbaadi. Wallahi maamada miskiinta waan ka nahay, waxbaa ku dhacay. Ilmaheedii usoo shaqaynaysa way shaqo tagtay, caruurtiina waaba laga sii qashayba. Yaa Nigerian guri soo dejisay yidhi? Nigerianku bini aadan caadiya maahaan u malaynayaa. Gabadhii marka waa la hayaa, wiilkii ninkii la dhashayna waa la raadinayayo. Dee malaha markay caruurta qasheen buu isaguna xubnihii safriyey oo wuxuu yidhi yaan lagu fahmin, adiguna guriga sii joog si aan la inooga shakin. Gabadhii markii la qabtay dee walaalkeedna way sheegtay, walaalkiina waa la raadinayaa, weli lama soo qabanin. Gabadhiina waa la hayaa. Marka lasoo qabto ninkaas baa dalka Jaad lagu soo celinaya, markaasaa la maxkamadaynaya, labadoodaba maxkamad lasoo taagaya. Dil ha lagu xukumay idamka Ilaahaye. Caruurta yararka ee masaakiinta Ilaahay hooyadood samirey imaan Allaha ka siiyo. Laakiin hooyadaas miskiinta wallahi aad baan uga naxay. Ubadkeedii usoo shaqaysanaysay baa laga sii qashay dee oo xubnihii oo dhan lagala baxay intay shaqada ku maarayd. Su-aal baa rabaa inaan idin weydiiyo asxaabtayda. Wadanka Jaad dadka u dhashay ama wadankaasi Tashaad dadka u dhashay magacoodu waa maxay? Jaad miya? Qofka mathalan Kenya u dhashay Kenyan weeyaan, soo maaha? Qofka Soomaaliya u dhashay Soomaali weeyaan. Nigeria qofka u dhashay Nigerian, Algerian, waxaasan maqalnaa. Qofka Jaad u dhashay magaciisu waa maxay isagu? Jaad miya? Yacni wadanka ma aha, ruuxa bini aadamka muxuu noqonayaa? Ma Jaad baa isaguna mise waa magac kale leeyihiin? Caruurta yararkii hooyadoodba wallahi aad baan uga naxay. Ilaahay awoodila awlaadaha noo badbaadiyo. Qofka hadduu shaqo tegayo uu ku qasban yahay inuu shaqo tago oo caruurtiisa inuu ka tago ay qasab tahay, waxaa fiican dee waxay doontaba ha ku kacdood, waxay dantay doontaba ha ku kalifteen inuu caruurta horta meel uungeyo, meel ammaan qof uu kaga tago. Haddii ay suurtagal noqon weydana keligood inuu guri kaga tagaa dhaanta xataa, sababta hooyadan dad ay guriga soo dejisatay baa ilmaheedii ka qashay. Ilaahay samir iiman ha siiyo hooyada, wallahi xanuun weyn bay dareemeysaa.